Gabar Soomaaliyeed oo degmadan Berdaale ku dhalatay, nin reer Baydhabo ee qabay ayaa maaragtayay oo xaas ahayd baa mucjizo Ilaahay lay keenay oo qof bini aadana lagu eedayo aan jirin. Meeshaa Baydhaba ay deganayd, meeshaasay kasoo qaaday muddo 4 maalmood Baydhaba maaragtay gurigii ay joogto maaragtay ay deganayd ayaa gobishi ay ka kacdeen, holac bilowday, gubisho bilowday, waa la damiyey guriga isiga, waa laga raray, guri kale la geeyey sidii oo kale. 3 guri marka Baydhabo ka gubateen ayaa maaragtay Baydhabo Berdaale la keenay. Berdaale 3 guri shalay ugu dambeeyey, 2 guri midna basbeelay, midna waa la damiyey. Daraadna guri baraaka ee gubtay, isigana waa la damiyey. Gabadhaa iyada Ilaahay ha ka qaado, mucjizo aan la yaabnay inta adduunka aan joognay iyo inta aan ka warhayno mucjizo dhacday maaha. Qaabka wax gabadhaas gubashadaas iyo holacaas markii iyada dareento waxoogaa culeesa soo fuulahayaa, kadib dhuxula ka boodayaa, dhuxulihi marka waxay ku dhacayaan maaragtay muski meesha ku yaalla ama guryihii, alaabtii, gogashii, wixii bay ku dhacayaan, holaca kaca. Guriga ugu dambeey shalay galabtii 11 saac markay ahayd uu gubtay, ma garat?
Waa gartay.
Marka insha Allahu tacaala arrintaa iyada mid Ilaahay maqaadiirtiisa, nin kastoo islaam oo arrintan maqlin Ilaahay u bariyo, kaalmo bini aadami gabadhaas u baahan ayaa maaragtay nala joogta degmada Berdaalan. Arrintaas hadda taallo oo maanta oo dhan ilaa Qur'aan le sida loogu wada ilaa iyo waktigaas wax isbedelana ma hayno, ma garat?
Waa gartay. Marka iyadu waa sidee xaaladeeda caafimaad, maadaama waxaan ay wax mucjisaa ay u eg yihiin, ayadu xaaladeeda caafimaad waa sidee? Culays yar ayaa soo koraya baa tiri, qaabkay noqonaysaa xilligaas?
Gabadha marka intii culeyska marka culeyska soo koraya nafteeda miirkeeda iyo caqligeeda isma bedelayo. Waxay ku leedahay Ilaahay baa iyaalay mucjizadan. Caafimaad ahaan markii aad fiiriso wax caafimaad daree kama muuqato, wax naxdina kama muuqato, qof maskaxdiisa tamaam aho maaragtay mucjizaa Ilaahay kusoo dejiyey lay ku dhacday wey. Dhuxula ka boodaya, dhuxulihii boodaan meesha ku dhacan waa gogol haddii ay tahay waa gubani, gogol haddii kasoo kacdo way gubanaysaa, guriga haddii kasoo adeegato oo wax kala soo baxdo waa gubanayaa. Marka gabadhaas walaal macaan arrin mucjizo aan la yaabnay oo muslimka oo dhan in la ogaado la rabo oo Ilaahay u bariyo, kaalmo bilo aadamna waxay u geysan karaan loo geysto, wixii maaragtay loo qaban karo loo qabto un baan arkaynaa moogi wax oo aan hadda gabadhii caafimaad ahaan oo laga dareemayo ma jirto, ma garan.
Waa gartay. Marka waxaan u fahmay in ayada jirkeeda iyo dharka ay xiran tahay iyo xataa waxaa la ii sheegay in mobile ay isticmaalayso, intaasi oo dhanba ma gubanayaan, laakiin haddii ay guri gasho ama ay meel gasho oo ay ka soo baxdo ayaa halkaasi dab ka dhalanaya oo aan saasaan u fahmay.
Haa, sidaas wey walaal, sidaas wey. Wixii adduunkeeda hataa dabka gubanaya diibkeeday ka daminaysa iyaga ku dheeda.
Dabka iyada qudheedaa wax ka daminaysa.
Haa, dabkii markii meesha ay joogtay guriga dab ka kaco ama meesha ay u dhaweyday dab ka kaco, waa dadka wax daminay ku jirtaa.
Waa gartay. Taliya Ibraahim, maadaama aad tahay taliyihii Berdaale saldhigga booliska, gabadhuna ay reer Berdaale tahay, waxaa la ii sheegay in dhibkan uu uga soo bilowday magaalada Baydhaba. Marka ilaa intee baa la soo waday? Gaari kolley lama saari karaa la yidhi.
Gabadha Berdaale markay imaanaysay gaari bay ku timid. Gaarigii hadde insha Allah waxba muusan noqon. Barnaamijkan Baydhaba ka bilowday. Marka 4 maalmood Baydhabo marka xaaladeeda sidaas ay ku sugnayda, waalidiinteedana meesha deganeeda ay soo wadeen, meeshiiba la keenay. Haddana barnaamijkii Baydhabo ka bilowday weli waa sii socdaa oo ma harin oo maanta waxba ma dhicin oo wax Qur'aan baa la saarayay, meel baadiya la geeyey. Marka barnaamijkeeda saas weeye oo gaari ay ku timid Berdaale.
Taliya, laakiin warar baa ii sheegay in aan gaari xaggaasi looga soo qaadin oo ay soo lugayso, arrintan laga baqayo oo maadaama ay Baydhabo ka bilaabatay. Laakiin aan ka gudubne, waxaa hadda culummadu maxay sheegayaan diinta haddii aad la kulanteen ama ehelada ama qaraabada?
Horta waxa weeye barnaamijkan nin kasta oo muslim ee loo sheego wax argagax leh wey, ma garat?
Waa gartay.
Nin kastoo loo sheego argagax uu leeyahay. Culimmadii wax aan diintaas ahayn oo hayan male. Marka wax lagu sheegay oo de qof wax ku sheegi karna Rabbiga abuurtay unba wax ku sheegi karaa, qof kale wax ku sheegi kara male. Marka isaga layla barinayo wax tasawufa billahi jamiica layiri, bal diintiisa layla qabsanay, wax kale la qaban karo oo bini aadan qaban karo maba jiraan.
Waa gartay. Waxaa la sheegay in maadaama meeshii dab uu imaanayo, maxaad uga diyaar garowdeen haddiiba uu dhaco?
Waxaan ugu diyaar garownay in meel dabki ka kaco deriska gaarayo magaaladii saameynayo inay maaragtay gabadhii ay tegin oo meel banaan oo markaas hadma ka helaysa un in meeshii gabadhii lagu hayo unba hadda aan ugu diyaar garownay.
Marka ma kaligeedaa joogta mase waa lala joogaa oo waa lala fadhiisan karaa, waa lala macaamili karaa, waa la salaami karaa? Bal wax yar arrimahaas ka warran.
Waa lala fadhiisan karaa, waa la booqan karaa, waa loo tegi karaa. Wax ilmaheeda iyo dadka eheladeeda iyo waalidiinteeda ay ku dhex jirtaa saameyn gal kuma leh, waa wax iida keliya ku kooban wey.
Aad baad u mahadsan tahay, taliye.
Marka waxaan ku leeyahay dee nin kastoo islaam ahoo oo idaacaddan dhegeysta waa ila soo xiriiri karaa, waan i weydiin karaa wixii macluumaada, wixii meeshay ku dambaynayaan iyo meeshii maaragtay insha Allahu tacaala anigoo ka faa'iidaysanay waraysiga aad iga qaadaysa ka faa'iidaysanay. Nin kastoo muslim ah oo warbaahin ha ahaado waa isoo waraysan karaa. Meeshay ku dambeeyaanna maaragtay ilaa iyo waqtiga ugu dambeeya ay gaareen sidii ku dambaysan waan u sheegayna insha Allahu.